Dadka suuqyada Kirismaska oo alaabta iyo dharka lasoo daadiyo tago, haddii aad tahay, aniga number one ka ah. Sanadkan ha isku tegin. Ninkaana ujeediin ee madax cad ee waxaa waaye Germany waaye. Wuxuu soo duubay video, wuxuu dhahay: "Mindii igu filan intaan qaato baa waxaan tegayaa meelahaas oo suuqyada Christmaska oo dadka iskugu imaadaan." Wuxuuna go-aan ku gaari qof kastoo kasoo horbaxa uu kaga shakiyo inuu Carab yahay amaba uu yahay qof Muslim ah inuu qudha dhaafin doono, mindiyo ku filanna uu qaadan doono. Fiiriya, ma cabsanayo. Video soo duubay, wuxuu dhahay: "Ilmo igama dambeeyo, xaas malihi, family malihi, meesha aan ku dambeynayan waxba igama gelin." Wuxuuna aana ahaan u daba socdaa ninkii daraad Sacuudi, ninka Sacuudi kasoo jeeday ee maalin dhexdaas baabuurta ku dhexlay, ku dhaawacay 200 oo qof uu ku dhaawacay, yani gaari intuu la dhexgala meel dadka iyo buuxaan intuu la dhexgalay, cunug yaroo 9 jirna wuu ku dhintay miyaa, ma ogi. Adi ninkaasuu daba socdaa. Waxaa idiin sii deynayaa video kaamil ah ninka video soo duubay ee Jarmalka ah, meesha uu joogo, magaalada uu ka hadlayo. Haddii magaaladaas aad degan tahay reer Germany, iska ilaaliya. Wuxuu daba socdaa ninkii Sacuudiga wuxuu sameeyey aargoosasho ahaan waxaan u sameynaya ninkan cadaanka oo Jarmalka ah. Sidoo kale xiliyada sanadka cusub iyo xiliyada Christmaska waa run waxyaaba xunxunaa dhaco. Inta xasuustaa xasuusato, magaalada ana deganahay xataa way ka dhacday maaqanaysan cusub maaqaan xabado laisku furay dhalinyaro oo Carab waa lagu sheegayo, argagixis aan looga shakisanayo, dadka shacabka xabado ku fureen inay sanadka cusub aheeda u maleyna. Anyway, xiliyada Christmaska waxyaabo xunxuna dhaco. Albaabkaaga haddaan lagu soo gelinaa nasiib leeda. Albaabkaada hoosta ka xiro, ilmahaaga hoosta gasho, iimaankaaga dhuqso. Aniga Nasriin ah, suuqyada oo qeela qeelada oo xiliyada Christmaska lasoo daadiyo alaabta, dharka lasoo daadiyo, ma aragteen? Aniga suuqadaas been ma sheegaya, waa ka qaraaban jiray. Jaakada lasoo jebiyey, fanaanada culculus intaa aado xiliyada Christmaska, markii nalalka waxaas ay ku dhijaan, inta iftiinka dhigaan, habeenkii oo dhan way furan tahay. Ondan waan tegi jiray, waxyaabahaas waa kasoo gadan jiray, laakiin hadda mugo uma socdo. Videogan idiin sii deyn doonaa wiilkan uu sharaxayo ninka meesha uu joogo, magaalada uu joogo. Mideeda kale, ha isdhihina Jarmalka bis waaya. Xiliyada Christmaska Jarmalka bis waxba kama dhacaan, Yurub oo dhan ay wax ka dhacaan xiliyada Christmaska. Okay, haddana waxaa jira dad oo yacni gar leh oo yacni islaamnimada ku qaraabanayo oo dadkan nagu diraayo. Macnaha dee waxaa laga yaaba inay wax kale u socdaan, laakiin sida hadda ninkan buu aargoosasho ahaan uu u dhahay: 25-ka bisha baa waxaa tegayaa meel hebel oo dadka aan mindiyaha igu filan taaqa dadka diliya. Wuxuu u daba socdaa, u aaneynayaan ninka Sacuudiga kasoo jeeda, soo maahan? Saasoo kale dad waxaa jiro yani islaamnimada sheeganayo, haddii doon garkaas laho gaaladan waxay gar lama aqaan, Muslim u maleeyaan, ma garanay. Anyway, oo Carab ay ku tilmaamaan, inta badan Carab ay dhahaan, inta badan Jejniyaan iyo Afgaan iyo Carabta inta badan waxyaabaha geysto xiliyada Christmas ama qoryaha lagu qabto ama xabadaha rido ama dadka dilo, inta badan waxay u badiyay saddexaas qabiil oo dan qof kastoo Muslim ah aa u maqante. Anyway, gabaray, suuqa Christmaska adoo ilmo jiida isku tegin. Ani waa kusoo gaarsay videogan intaa soo kacay oo aan salaas soo kacay, ilmaha quraac u diyaariya ku noqsada. Haddaa soo kacay, hadda markaa soo kacay, akhbaartan iga hortimid. Video waa idiin sii deynaa, dhameyso. Wax 4 daqiiru soconaa. Meesha laguu sheegay ha isku tegin. Suuq Christmas oo dhanna 12 ha isku tegin. Daawasho wacan.
Aaminaysa haddii aan korada ninkan ujeedo oo nin Jarmala kuna nool dalka Jarmalka, waxa uu ku baaqaya oo fiidiyogan uu ka sheegaya inuu suuqa tagaya 25-ka bisha, mindiyo ku filana uu qaadanayo, qof kasta oo Caraba ama uu u malayo inuu Carab yahay ama Suudleen daro bariga dhexe kasoo jeedana qudha uu dhaafinayo. Ninkan aad ujeedo ayaa ku nool magaalo lagu magacaabo Bremerhaven. Waxa uuna sheegayaa 25-ka bisha oo berri mooye saa damba ah inuu mindiyo ku filan qaadanayo, cid uu weji ka leeyahayna ayna jirin, ciyaal uu adduunka keena ayna jirin, xaas uu qabaa ayna jirin, family uu leeyahay ayna jirin, keligii uu nool yahay, dhibaato ayna ku keenanin haddii qudha la dhaafiyo iyo haddii xabsi uu ku dhammaadaba. Laakiin waxa uu go-aan ku gaadhay oo uu sheegayaa inuu 25-ka bisha suuqa Christmaska uu tagayo. Weihnachtsmarkt baa la yidhahdaa oo magaalo kasta suuq noocaasa laga dhisa xilligan oo kale. Suuqaas inuu tagayo, kadibna qof kasta oo Suudleendara ama Caraba inuu qudha uu dhaafinayo. Arrintan maxay ku timiday? Dib inoo yaraha celiya 20-kii bisha oo Jimco ahayd, dhowr cisho hadda ka hor, magaalo lagu magacaabo Magdeburg oo bariga Jarmalka ah ayaa nin Kasoo jeeda Sacuudi Carabiya, 50 jir ah, dhakhtar xagga maskaxda ah ku joogay dalka Jarmalka oo kuna shaqaysanayay. Waxa uu soo kiraystay gaari, waxa uuna tagay suuqa Krismaska ee magaalada Magdeburg, suuqaasi oo kumanaan qof ay joogeen. Ninkii gaarigii oo aan xadidnayn ayaa waxa uu la galay suuqa isaga ah. 200 oo qof dad kor u dhaafa ayuu ku dhaawacay, shan qofna waa uu ku dilay. Shantaa qof waxaa ku jiray wiil yar oo 9 jir ah. Arrinta markii haddaba saas u dhacday, ninkii waa la qabtay, boolis ayaana qabtay. Markiiba sawiraan ayaa lagu arkay networkiga. Kadibna isla markiiba waxaa isqabsatay oo social mediaha soo gashay inuu ninkani nin muslina oo argagixisa uu yahay, laakiin ma uuna noqonin. Ninkani waxa uu noqday nin 2006dii soo galay dalka Jarmalka, Sacuudi Carabiya kasoo baxsaday, mulxida oo diinta Islaamka ka baxay, kuna ololeyn jiray inay dadka Sacuudi Carabiya iyo Carabaha jooga ay diinta Islaamka ay ka baxaan. Kadibna uu isagu u sameeyay garab istaag oo uu soo qaado. Website ayuu sameeyey uu dadka ku caawiyo Sacuudi Carabiya jooga ee diinta Islaamka ka baxay, si uu usoo qaado oo qaxooti ahaan dalka Jarmalka uu keeno. Ninkan ayaa waxa uu taageera u ahaa xisbiga midigta fog ee lagu magacaabo AfD ee dalka Jarmalka ka dhisan. Sidoo kale waxa uu aada u taageerayay gabadha xisbiga haysata, waxauna taageero aada u weyn u ahaa ninka lagu magacaabo Elon Musk. Ninkan ayaa waxa uu sheegi jiray in dalka Jarmalka uu yahay dalka ka dhigaya Yurub Islamisierung wax la yidhaahdo, ama dalka Yurub ka dhigaya fitanta ku ahaa ee ka dhigaya Islaamka. Dalka Jarmalka ayuu ku dhaleecayn jiray arrinta iyada ah, maadaama uu citizen dalka Jarmalka uu ahaa. Sacuudi Carabiya ayaa dhowr jeer isku dayday inay ninkan uga digto dalka Jarmalka, warqadana soo dirtay, laakiin dalka Jarmalku xilliga iyada ahaa hay-adaha sirdoonka iyo boolisku toona kama ayna falcelin. Ninkan ayaa haddaba, maadaama uu soo bartay cimilada maskaxda oo nin isbitaal xagga maskaxda ah ka shaqayn jiray uu yahay, isbitaal magaalo Bernburg lagu magacaabo, anigu aan beri daris la ahaa ka shaqayn jiray uu yahay, oo aniga xataa maalin aan ka shaqeeyo yar Soomaali ah oo da'yar ku jiray, maskaxiyan xanuunsada, isbitaalkaa la geeyay, laakiin isaga ma ahayn qofka aanu is aragnay. Naag Ruushiyana ayaa yarkaa u xilsaaray. Maadaama ninkan isbitaal noocaas uu ka shaqaynayo xagga maskaxda, arrintan ayaa haddaba laleeyahay ninkani waxa uu rabay keliyata inuu manipulation ku sameeyo dadka Jarmalkaasi, uu u kiciyo oo ay u dhahaan dadka soo galootiga ahaa, "Maxay waxa noogu sameynayaan?" Arrinta uu ninkaasi sameeyey ayaa haddaba waxay dhashay in dadkii Jarmalka qaar ka mid a, oo saad ujeedaanba ninkan uu uga horeeyo, ay ku baaqayaan inay 25-ka bisha mindiya intay qaataan qudha dadka ay dhaafinayaan. Waa dalkii Jarmalka ee safetigiisu hayga ay ahayd. Gebi ahaanba dhalinyarada dalka Jarmalka ku nool ama wadamada Yurub oo dhan, waxaan idinka digayaa inaad ka digtoonaataan suuqaqa Krismaska. Markii koowaad maaha arrin noocan oo kale ah suuq Christmas ay ka dhacday. Marar fara badan oo hore waa ay ka dhacday suuqaqa Christmaska in dad horin sidan oo kale ah qudha la dhaafiyo. Taxadara meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan dalka Jarmalka iyo weliba Yurub. Aada uga taxadara suuqa Christmaskana. Haddii aad awoodaan, maalmaha soo socda ha tegin. Haddii aad taqaano qof dalka Jarmalka ku nool ama wadamada Yurub oo dhan, u share garee videoga si uu uga digtoonaado arrintan masiibada ah.
Maantoo kale aan magaalada soo aaday. Maantoo kale naftirkeeda waa maalmihii diyaarinayeen, nalalka ku xirxirayeen magaalada ee sanadkooda cusub isku diyaarinayeen. Laakiin aniga maantoo kale qaraabtaa qiimo jabinaa jirta, ma ujeedin? Aniga ordi ma ku dhihino, mubaaragow, aniga ordi ma ku dhihino, ha ordin hooyo. Maanta kale qiimo jabinaa jirto, jaakadaha, fanaanado, waxyaabaha winterka. Maantoo kale aruursana, berioo kalena albaabkeyga hoos ka xirnaa seedi dheh. Anyway, is ilaaliya Soomaaliya, is ilaaliya.